Dabkan oo ahaa mid aad u xooggan ayaa waxa uu ka kacay goob lagu iibiyo shidaalka oo ku taala isgoyska Balaaksi, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana ka soo baxaya faahfaahinno kala duwan. Qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa ee warbaahintu ay kula kulantay goobta ayaa waxa ay sheegeen in dabku uu ka kacay kaalin shidaalka lagu iibiyo, islamarkaana uu kusii faafay goobo ganacsi oo ku dheganaa xarunta. Gaadiidka dabdamiska gobolka Banaadir iyo kuwo kaloo ay leeyihiin shirkado gaar ah ayaa muddo kadib soo gaadhay goobta, waxayna sameeyeen dadaallo kala duwan, iyagoo ugu dambeyntii ku guuleystay dabka halkaasi ka kacay. Khasaare hantiyadeed oo aada u fara badan ayaa dabkan u geystay, waxaana qaar ka mid ah dadkii ganacsiyada goobta ku lahaa oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen tirada khasaaraha ah ee dhanka hantida ah ee uu geystay, iyadoo aysan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay dabkani.
Ku bilowday shidaal la shubayey, shidaalkaasoo ahay basiin. Basiinkii markii la dhammeeyey oo lagu dhameeyey shubiddii ayaa fuusta qaraxda boodi. Fuustadii aa dhibaatadan iyo dhibkaa noo geysatay. Olyaa baqaarka ku jirtay, lacag cadiinaa ku jirtay, waxaa ku jiray sharciyaal dhulkiyaa ku jiray, sharciyaal dhulkaygaa ku jiray oo 16 booso. Haddii Alla ku rooy, lacag kaashaa ku jirtay, doolaraa ku jiray. Ilaa culayska isaaray inaan ka bixiyaan rabay shalay, waa ka bixi waay. Bannaanka waxaa tiila laba haanood oo buuxbuuxdoo shidaala. Haamanka xataa meesha ma yaallaan, caagay ahaayeen. Waad u jeeddaa meesha way xaaranta. Haamanka caagga oo madowga oo buuxbuuxaylo la shubay, maxay ahaato, sabtidii. Hadda dhibaatada dhacday waad u jeediin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo bandhiga. Wax kaloo la sameyn. Hantida meesha ku baabaada markay u yaraato shidaalka yiilay wuxuu ahaay 50 fuusto oo naftaha bannaankay tiili. 20kii fuusto basiinkaaga la shubaayana, maxay ahayd, waxa ka cayntaaba wax yar iska ahayba, waa gubteenba, waxba ma ka caymano, saasay ku baaba'een. Hadda waad u jeedin hantida meesha taallay, hantida meesha ku gubata hadday u yaraato 70, 80 waa qiyaasta. Sabarloogyada ku gubtay keliya 16 sabarloogaa ku gubatay, 16 sabarloogaa ku gubatay oo maanta meel loo raadshay aan la oqoonin. Kaashka 40, 35 milyanaa ku jirta oo kaasha, $1,800 oo ku jirtay. Wax kale shidaal iyo olyo wax aan xisaabnayn ay ahaayeenoo tirada ka batay. Olyaa ku jirtay, basiinaa ku jiray, naftaa ku jirtay. Amanka bannaanka way buuxeen, mid waa la shubaayo way gubatay, waa u jeedin. Dhibaatada hadda reerka gaarto waad u jeediin.
Gurigan wuu gubtay, waxaana sabab ahaa booyad 10 liitar oo baasiin ah waday matoorkeeda oo aan yidhi wiilka inta kiciyo warsi qaldana u kicisay matoorka naga dhaaf, uu yidhi waa sax. Markii uu wax yarka dhaqaaqana uu guriga iyo matoorka isla kacay. Gubashada saasaa sabab u ahayd, waana qadar Allah nagu dhacday. Alxamdulillahi shukr rabbil caalamiin. Khasaare aad u culus aa nagu gaaray, khasaare aad u culus oo aan la soo koobi karin aan nagu gaaray, laakiin maal adduunya waa la helaa, nafsa lama helo. Waxaa Ilaahay maadiisa maanta inaysan naf waxba.
Xaafado badan iyo degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir qaarkood waxaa xilliyo kala duwan lagu arkayey dabab kala duwan oo ka kacay, waxaana dababkan inta badan ay ka dhashaan korontada, waxaana inta badan khasaaro badan uu ka soo gaadhaa dadka goobaha uu ka kaco hantida kule. Dhowr jeer oo hore ayay sidan ka dhacday qaar ka mid ah suuqyada waaweyn ee ku yaala gobolka Banaadir. Idaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.